Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa ka hadlay shirkii Copenhagen ee looga hadlayay arrimaha Soomaalida, kaasi uu ka qayb galay isaga iyo qaar ka mid ah guddoomiyayaasha gobollada dalka Soomaaliya.
Waa shirkii ugu horreysay ee aan ka xusi karo Soomaalida siday ay u midaysnaayeen oo ay khilaaf la'aanta u ahaayeen, oo ayagoo maaragtay madaxweynahoodii daba jooga oo wafdi mida ah oo hal cod ku hadlaya ay tageen meeshaasi. Runtii waxaa looga hadlayay horumarinta Soomaaliya iyo adeegyadii bulshada sidii loo qaban lahaa. Taageero weyn ayay dowladihii kasoo qayb galay iyo maaragtay ururadii caalamiga kasoo qayb galan ay u muujiyeen waddanka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladihii reer galbeedka halkaas ugu tagnay, Yurubta iyo Scandinavianka. Guul fiicana kasoo yeetay, alxamdulilaahi, meel fiicanana gaarnay. Waxaanan rajaynayaa in maaragtay ii sheeg sanadka 2016-ka meeshii loo la hiigsanayay ee maaragtay yoolka u ahaa in la gaari doono.
Mar uu ka hadlayay mashaariicda ka socda gobolka Hiiraan iyo kuwa kale ee la qorsheynayo in hadda laga hirgeliyo gobolkaasina waxa uu yidhi:
Waddanka horumarintuna waa ka socotaa, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo maaragtay guddoomiyaha ka ah. Ilaa hadda waxaa ka socda sideed mashruuc oo waaweyn oo horumarineed oo ka mid yahay stadiumka gobolka Hiiraan ee laga dhisay Beledweyne, suuqyo ay dadku ganacsadaan oo waaweyn oo model u noqon karayo dadka oo horey aan waddanka loogu hirgelin. Waxaa ka mid ah maaragtay sheeg biyaha sidii loo maareyn lahaa magaaladaas dhibaatada ku haya. Waxaa kaloo ka mid ah isbitaalka magaalada Beledweyne oo maaragtay sheeg lagu sameynayo power koronto oo ku cusub waddanka, toddoba isbitaal oo waddanka ku yaalla mid ka mid ah ayuu ka yahay. Waxaa kaleeto oo maaragtay sheeg ka socda in laga hirgeliyo markii ugu horreysay leerarka cadceedda ku shaqeeya magaalada Beledweyne gudaheeda oo dhan iyo dariiqyadeeda oo dhan. Alxamdulilah, intaasoo dhan way bilowdeen. Sanadkan inta ka dhiman ilaa bisha February ayay soconayaan, kuwo kaloo kasii badanna way bilaawmayaan sanadka markuu bilaabo.
Xaaladda ammaanka ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyin ku dambeeyey soo hagaagaysay, waxaana maamulka hadda ka jira gobolkaasi uu ku guulaystay inuu wax ka qabto dhibaatooyinkii dhinaca amniga ah ee ka jiray qaybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.